أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. Waxaynu khudbaddeennan kaga warramaynaa, walaalayaal, amniga aw tafsiiru alamn aw macna alamni fi lislaam. Muxuu yahay nabadgelyadu? Nabadgelyadu maxay tahay? Iyada oo marka aynu sharaxno aad u arki doonto siduu dee islaamku u qabo, sidaynu innagu u qabnay inay ka ballaadhantay. Baahi weynna waynu u qabnaa oo meesha caalamkan aynu ku nool nahay amni la'aantu ay ka jirtaa waa waddamada muslimiinta un, innaguna aynu ka mid nahay. Tii aynu ka soo warramaynay dadkii ay saldhigan laayihiin qabyaaladda ay isku dilayaane nacaybsiyu dhexdooda maray ee nabadgelyaaan ay la seexan laayihiin ayuunbay walaalaheenna ay nala qabaan. Idan amniga in la fasiraa waa muhiim, tafsiirkiisa munaasibka ah ee nusuusta laga soo dheeganayo. Marka u horeeya amnigu, mansilatu alamni fi lislaam, darajada iyo miisaanka iyo qiimaha uu amnigu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Huwa axadu himaari aliimaan. Iimaanka Ilaahay uu nagu galladay midhaha laga goosto waxaa ka mida nabadgelyada. Taa macnaheedu waxa weeye qof dadku haddaanay iimaan lahayn mujtamacaas oo in mujtamac gaalo ah haba sheegteena nabadgelya ma taallo. Waxaa kaaga markhaatiya diraasadaha laga qoray waddamada maanta ilbaxnimada iyo nabadgelyada sheegtay gaalada. Haddaad akhrido inta waddanka sannadkii dulmi ku dhimata iyo rasaas xaqdarro ah, waxay ka badan tahay waddamo 10 ka badan oo Afrika ah inta dagaallada kaga dhimata. Maraykan oo kale ka soo qaad, inta rasaasta dulmiga ahi ay disho, ama boolis ha rido ama budhcad ha rido ama kuwa daroogadu ha rideen, waxay ka badan tahay 10 dowladood oo Afrikada inta ka dhimata dagaallada kaga dhimata. Maxaa keenay taa? Waxaa keenaya iimaan la'aanta. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay ummadda iimaan kale inay amni leeyihin. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka cadaaladda le baa Ilahay uhi mu'miniinta ah, ila qofka iimaanli marka u horreeyaba isaga ayaa cadligii xaqiijiyo Ilaahay xaqiisii siiyey. Dadkaasaa nabadgelye iyo hanuun le buu Ilahay. Dadka mu'miniinta ah, caadiliinta ah, kuwaasaa nabadgelye leh. Marka midhaha laga goosta iimaanka waa amniga weeye. Ummadda iimaankoodu uu kobocsan yahay, iimaan fiican leh, maxkamadaha iyo booliska iyo mas-uuliyiintu kuma hawshoodaan. Qof walba Ilaahay buu iska eegaya. Wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bih faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Qofku hadduu Ilaahiisa rumeeyo, ay aayaddaasi leedahay, kama cabsanayo in wixiisii laga dulmiyo iyo wax dulmiya in la saaro toona, wixiisii laga qaado ama wax la saaro. Falaa yakhaafu dulman walaa rahaqan, midna kama cabsanaya ziyaade iyo in wixiisii laga goosto. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumeeye qalbigiisaaba hanuunsanboo heellanba. Taa inaynu fahamnaa waa muhiim. Marka eegashada lasii eeganayo ummado kale ee laleeya kuwaasaa nabadgelyo haysta, nabadgelya ma taallo. Dadka qofka sharciga lagu soo qaban kari waayo si hoosebaa loo khaarajiyaa, dowladooda ay u khaarajiyaan marka sharcigii ay dhigteen uu soo qaban kari waayo. Ta labaad, annahu min ajali nicami calaa cibaadi. Darajada uu ku leeyahay nabadgelyadu islaamka dhexdiisa waxa weeye nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey kuwa ugu waaweyn weeye. Qur-aankana Ilaahay baa ugu manno sheegtay ummadihii kibraya, xadgudbaya, Ilaahay ka gaaloobaya. Alla wuxuu uhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanay arkaynin nimankan Quraysh ee gaalada ah ee deggan Baytullaahi alxaraamka inaan dejiyey xaram deggan, iyadoo dadkii kale Carbeed hareerahooda laga halqafayo oo qafaalka iyo afduubka uu soconayo?
Ma sanan bay rumaynayaan Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey? Maxay u rumayn waayeen uga gaaloobayaan? Liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Fii bacdi tafaasiir suuraddan hore iyo suuradda dambe culimmadu way isku tacallujiyaanoo way isku xidhaan. Macnaha asxaabulfiil wuxuu Ilaahay u halaagay liiilaafi Quraysh, si ay Quraysh u sii jirto oo ay u sii shaqaystaan. Ilaahay baa cadowgaa ka qabtay si ay masaalixdoodii iyo nabadgelyadooda u sii jiri karto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayaa nolosha aynu meelo kale ka egeegaynee dadku ay meel kale ku faruurxiyan yihiin ee eegayaan inay ku jirto meelo runtii qiimo badan oo ay tahay hadday haystaan inay hoos u eegaan. Afar arrimood buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo asaasiyaadka nolosha ah. Waxa uu nebigu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii badani cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaguu baryo aaminan, isagoo dee nabad qaba oo aan warwarayn oo cabsanayn, caa'iladiisiina la jooga, mucaafan fii badani, iskana caafimaad qaboon cudur haynin, cindahu quutu yowmi, masaariiftiina haysta, wax badanoo uu ku tijaareeye baac mushtari iyo adduunyo culus maya, masaariiftiisiina wuu helayaa. Kaasi wuxuu ka dhigay in adduunyadiiba loo soo ururiyo, loo soo koobay ama loo soo gembiyey, waxba kama maqnaa, noloshiisa intii ku fillayd uu haystaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka bilaabay rasuulku nabadgelyada, inaanu qofku qaxoonti firdhanaya ahayn. Ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo muujinaya nabadgelyadu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Ducooyinkiisii ma'huurka ahaa asxaabtu inooga soo warinayeen ee ku jira adkaaru asabaaxi waalmasaa, dikriga aynu akhrisanayno subaxdii iyo galabtii, waxaa ka mid ah: allaahuma astur cawraati wa aamin rawcaati waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqi wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Nabadgelyuu Ilaahay weydiisanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow ilaali buu leeyahay, oo iga ilaali lixda jihaba, xagga hore, xagga dambe, hareeraha, kor iyo hoosba, intaba Ilaahay badbaadaan kaa codsanaya. Waa min khusuusiyaati almasjid alxaraam. Meelaha kale waxyaabaha uu caalamka dheer yahay Beytullaahi alxaraamku nabadgelyada Ilaahay uu ku tilmaamay: fiihi aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahiim waman dakhalahu kaana aaminan. Nicmooyinka halkaa lagu haya waxaa ka mida Beytullaahi alxaraam, cidda gashaa waa aamin. Saa daraaddeed baa dhaqanka carabtu wuxuu ahaa qofka kii aabbihii dilay hadduu xaramka galo ama beytkaa galo, Kacbada, wuu iskaga hadhi jiray. Qodobka afraada muujinaya derajada uu ay leedahay nabadgelyadu islaamka dhexdiisiiyo siduu u qiimeeya waxaa ka mida waa min khusuusiyaat almuslimi calaa akhiihi. Qofka muslimkaahi waa xaqu ku leeyahay walaalkii kasta kale muslimkaahi inuu nabadgelyo kaa helo. Iska daa intaad disha ama wax kale ku samaysee, nabadgelyada walaalka aad nabadgelinaysaa heerkay gaadhsiisantay rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu leeyahay xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida fa ina almalaa'ikata talcanu xataa wain kaana akhaahu liabiihi wa ummi. Qofka walaalkii birsaa ugu fiiqa, mindi ama ul ama maxaan leeyahay bahashi waran, wax wax dila un qofka walaalkii saa uga naxiya ugu fiiqa, malaa'igta Ilaahay baa nacdalaysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka nixintaa walaalkiisii muslimkaa uu ka nixiyey, xataa haba ahaada buu rasuulku yidhi kii ay hooyo iyo aabba wada dhaleen, miday isku aabbiyo hooyo yihiinba ha ahaadee, xataa inuu ku ciyaaraa baan la ogolayn. Macnaha cabsida ayaa la diidan yahay walaalkiiuu cabsi gelinayo. Xadiidkii saxiixaynka nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Muslimka haddaanu annaga qofka hub noo soo qaata ee doono inuu dagaal ka dhex rido walaalihii ama walaalkii dilo, muslimka kama mid ahaa buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Markaynu intaasii dhaafno, qodobka shanaad ee uu islaamku u qiimeeyey nabadgelyada waxa weeye annahu xaqun ligayri lmuslim gayri alxarbiyi kitaabiyan kaana aw hayrah. Waa xaquu leeyahay qofka gaalka ah ee aan xabadda inagu ridayn. Gaalka muxaaribka la yidhaahdaa waxa weeye waa ka xabaddu ay naga dhex taagan tahay aynu dagaalka isku hayno.
Laakiin ama ahlu kitaab ha ahaado ama yuu ahaaninoo kuwii dabcaabudkii iyo mushrikiintii ha ahaadee, kol haddii ay jirto shayga la yidhaahdo ballan ama amni la siiyey, waa inuu helaa xaqa nabadgelyada. Ilaahay baa wuxu uhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Mid gaalada ka midi hadduu magan iyo marti kuu noqdo, baldaah, nabad sii, ha dhegaysta waxyiga, markuu dhammaystana ha qasbine oo diinta ha ku qasbine, hadduu qanci waayey gaadhsii waddankiis iyo meeshuu ku aamin noqonayay. Weliba celi weeye macnaha ilaa intuu si aan jidka loogu fadhiisanin. Waa dad aan cilmi lahayna, bal in jahliga laga fujiyo oo horta aqoon la siiyo. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay idinma diidana buu leeyahy, Rabbi idinma diidana gaalada kuwa aan guryihiinnana idinka saarin, idinla dagaalamaynin, inaa u samafashaan oo deeq samafal siisaan, aqoon iyo adduun mid kastaba ha ahaato, iyo inaa u cadaalad samaysaan oo qofka xaqiisa siisaan si aanu cabsi uga imanin ugaga iman xagga cadaalad darrada. Amnigu mansiladaa iyo sidaa islaamku u qiimeeyey ayuunbaa ummadaha caqligalina had iyo jeer ay u qiimeeyaan. Bacdu alxukamaa, dadkii xigmadda lahaa, nin ka midabaa waxaa lagu yidhi: man naciim, nicmooyinku waa maxay? Markaasaa wuxuu idhi: alghinaa, fa innii ra'aytu alfaqra laa caysha fiih. Nicmadu waxa weeye qofku inuu waxaysto, waayo waxaan arkay buu ihi faqiirnimadu inaan nololi ku jirin faqriga iyo faramadhnaanta. Qofku mar hadduu cunnada ka warwarayo, dee cabsi baa haysata. Fa qiila lahu zidna, waxaa la yidhi bal haddawaanada noo kordhiyo xigmadda. Fa qaala: alamnu, fa innii ra'aytu alkhaa'ifa laa caysha lahu. Naciimka iyo nicmada qiimaha badani waxa weeyaan buuhi amniga, waayo waxaan arkayaa buuhi qof cabsanaya oo qaxoonti ahi inaanu nolol haysan. Fa qiila lahu zidna, haddana waxa la inoo kordhi. Qaala wuxu uhi: alcaafiya, fa innii ra'aytu almariida laa caysha lah. Waa caafimaadka, caafimaadkaan odhan lahaa buui, waayo qofka bukaanka ahi nolosha dhadhan kuma hayo. Fa qiila lahu zidna, waxaa la yidhi haddana bal hadda noo sii kordhi. Marka intii xadiidka wuxuu ku sii daray, xadiidku waa meelo kale unbuu ku sheegay, ashabaab, dhallinyaranimada ayaan odhan lahaa. Fa innii ra'aytu alharama laa caysha fiih, waayo shayga gabowga la yidhaahdo nololi ma jirto dhexdiisa. Marka sidaana xadiidkaa hore ayaa inoo sharxay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu ay nooga soo wariyeen. Idan haddii aynu aragnay miisaanka tacriifkii ama tilmaantii amniga, oo aynu aragnay miisaanka uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo siduu u qiimeeyey, iyo dad muslimiina inaanay cid kale ugu faani karin annagaa nabadgelyo haysanaa. Hunaaka anwaacun lilamn, amnigu waxa uu leeyahay noocyo laga yaabo xaggooda in badanoo ka mida inaynaan amni u haysan ama eeginba. Waxaa kowkaa alamnu alcaqadi, amniga caqiidada. Macnaha dadka muslimiinta ahi waa inay caqiidadooda iyo iimaankooda u amni qabaan, ila waa raasamaalkii keliyaha oo adduunkan hadduu qofku kala tago caqiide la'aan waxba uma jiraan, cadaab joogtaabaa u dambeeya iyo cabsi joogtaah. Marka raasamaalka ugu qiimaha badan iyo ammaanada ugu culus oo iimaanka ah waa in amni aynu haysanno. Walaabudda min xifdi alcaqiida, saa daraaddeed dadku waa inay isugu tagaan dowlad iyo shacabba muslimiintu in la ilaaliyo caqiidada min ashirki waashubhati waashahwati waashaytaan. Waxaasoo wada shiinka ka kacaya waa in laga ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada, shubhada iyo madmadowga, qofkoo diinta qalloocu fahma oo ay ku qalloocato diintii oo waxaan diin ahayn diin mooda sida bidcadoo kale, iyo shahwada, qofkoo rabitaankiisu hogaaminayo oo sharciga wuxuu ka jecelyahay naftiisu waxay doonayso, iyo shaydaankii saddexdanba badeecadda ay u hayda inoo iib keenaya. Oo qofku waa inuu ku qancaa siduu ilaahayba qur-aanka aada ugu sharxay, nebiguna digniinta inagu siiyey, cadowga u weyn inuu yahay shaydaanka. Shaydaanka saddexdan arrimood inoo soo iib keenaya ee qofka doonaya inuu sanka ka geliyo waa inuu cadow u qabaa. Afarta arrimood markuu qofku ku baraarugsan yahay wasaa'ilkeedii iyo waddooyinkeediina uu marayo, insha Allah caqiidadu aamin bay noqon. Aladiina aamanuu, aayaddii aynu soo akhriyayna, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxa labaad Oo noocyada amniga ka mid ah alamnu alfikri, dadku fikirkooda ay ku rabaysmayaan ama waxa ay ku fikirayaan waa iyo sida ay u jahaysan yihiin, waa inay iyaduna tahay mid nabadgelyo aynu ka qabno. Si kale haddaynu dhigno, ummadda waa in cuquushooda la xadin, waa inaynu ka aamin noqonnaa min sariqati alcuquul, caqligoo la xado. Haddii dalka laynaga xado ama dunyada la xado ama dadka ama lagaa xado maal waxaad haysato, waxaa ka daran in caqliga la xado. Lidaalik baa cusuurtan dambe waxaa lagu xisaabtamaa ummadaha yidhaha adduunyada xoog baanu ku leenahay in cuquusha dadka la xado, caqliga dadka in la qabsado. Haddii ka miyiga siduu u fikiraya sidii gaalka ay noqoto, ka madaxda ahi la mid, ka mutacalinkaa, ka dhallinyarada ah, oo dadkaniba ay yihiin dad laga dhex hadlayo, way ku hor joogaan laakiin waa laga dhex hadlayaa. Haddii xaaladoodu caynkaa tahay, maxay kuugu filan yihiin? Ilmahaagayna waxaa laga yaabaa inuu ku ag joogo, laakiin sida gaalka u fikirayo, gaalka uu jecel yahay, gaalka ku yididiilanayo, waa halumba jar. Dadkii mas-uuliyiintaana iyaga u han wen yihiin, ama ay noqon karaanba cidda keliyay talada ka qaadanayaan, ama ay noqon karaan cidday ku yididiilanayaan. Taasi waxa weeyaan caqligii oo la xaday, ama waxa loo yaqaano ghaswulfikri. Idan markaa dadku waa inayin dad kalsooni ku qaba Ilaahay, diintooda, mujtamacooda, dalalkooda. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo rabaayad, meelaha wax lagu bara iyo dowraadka iyo horumarka ummadda loo samaynayo aqooneed marka lagu soo kobciyo ayaa uu u dhowrsoonaan karaa fikrigaas. Qofka inaad jidhkiisa haysaa wax macnaa samayn mayso iyadoo caqligiisu kaa janjeedho dhinac kale uu jiro. Waxaa laga yaabaa xoolahaaga inuu ciddaa uu aaminsan yahay uun ku shubo uun, adiguna aad haysato uun inuu yahay qof ku adeegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay an nakuuna imaca, inaynu noqonno dad nacamlayaala. Ha noqonina buuhi imaca, dad dadka uun daba socda oo jiibiyayaala ha noqonina. Laakiin dadku waa inay noqdaan dad qaraarkooda leh oo mustaqbalkooda hagi kara oo isku kalsoon waa inay. Taasina waxaynu arkaynaa inuu khalkhal maanta inaga jiro. Wax badan oon welwarkiiyo walaaca inoogu wacani waa alamnu alfikri, alamnu alfikri. Waxaa ka mid oo saddexaad alamnu alijtimaaci, nabadgelyada bulshada. Waa inay alamnu alijtimaaci waxaa loo yaqaano ilaa 8 qaybooda. Qaybta koobaad waxa weeyaan alamnu siyaasi, nabadgelyada siyaasadda, oo dadku haddii ay xagga siyaasadoodu saldhigatay oo ay ka nabad qabaan, nabaddoodu way wanaagsantay. Laakiin waaba sidayna haysatay, haddii mar walba xagga siyaasiga iyo siyaasadda iyo siyaasiyiintuun lasii eegayo, dadka miyigaa warwaraya, kuwa baac mushtarigaa warwaraya, waxaa lagu odhanaya badeecaddii mar way dhacday, mar way kacday, maxaa yeelay siyaasaddii baa sidaan siyaasadda, lianna fiiha alxayaa, dee noloshii baa jirta. Idan islaamku si dhinacaa nabadgelyo looga helo laba arrimood ayuunbuu shardi ka dhigay. Ta u horraysaa waxa weeye waa ammaano ay wada leeyihiin siyaasaddu iyo hoggaamintuya inay wada tashadaan. Marka wuxuu ku ammaanay dadka muslimiinta qur-aanku markuu sifooyinkooda sheegayo wanaagsan, wa amruhum shuuraa baynahum, taladooda iyo ammaanadooda way ka wada tashadaanoo wax digtaytar iyo dad gaarahoo dunyo isticmaalaya iyo xoog ay maroorsadaan ma aha ammaanadoodu. Ee maxay idinla tahay iyo maxaynu yaallaa wey, waa wax inaga dhexeeye. Qofka mas-uulka ana xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u qiimo badnaa cid wax hogaamisa, wuxuu Ilaahay faray inaanu dadka ka goosanina uu joojiyu la tashado. Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah. La tasha buu Ilahay yidhi ummadaada, go'aankana qaado, go'aanka adigaa leh maadaamaad hoggaankoodii tahay. Marka taasi waa midhka koowaad. Midhka labaad ee alamnu siyaasi ku heli karaa waxa weeye inay talada u dhiibaan ay u xulaan alaqwiyaau alumanaa'u lalkhawanatu alducafaa, dadka awooddana leh aqoontana leh ee aan ahayn khaa'iniinta daciifiinta ah. Marka dadka awoodda leh ee aqoonta leh ammaanadaa loo dhiibo, geedkii siyaasadda la odhan jira waa laga nasanaya, dadku way shaqaysanayaan, danahooday wadanayaan, horumarkooday keenayaan, leanno xaggaa laba eegi maayo oo waa laga nastay. Taana waxa ay ku imanaysaa dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala waajib ka dhigay qur-aanka, axaadiidta haddii aad aada u akhrido waxaad arkaysaa qofku inuu awood leeyahay, aqoonna leeyahay, inay hoggaaminta shardi u tahay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cid tale loo dhiibo, ammaano loo dhiibo, waxa u fiican qofka awoodna leh, ilaalinna leh. Nebi Yuusufna calayhi salaam waxa uu leeyahay innii ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Aniga waxaad ii dhiibtaa dhaqaalaha ummadda, Iyo iqtisaadka aqoonna waanu leeyahay, ammaanadana waan ilaalinayaa. Tii baanu ku badbaadiyey 15 sannadood oo isku xidhiidhsan ummadaha dhibaatooyinkii haystay mandiqadaa isagu kaga saaray. Waxaa ka mid ah alamnu alijtimaaci, alcadlu alqadaa'i, garsoorkoodu inuu caadil yahay. Taa hore waa idaaraddii iyo maamulka, tadna garsoorku waa inuu yahay mid aan lagu dhib qabin oo aan laga warwarsanayn. Jacfar, alimaam Jacfar asaadiq raximah llah, waxa uu leeyahay: halaathatu ashyaa yaxtaaju ilayha jamiicu nnaas, saddex arrimood dadkao dhan baa u baahan: alamnu waalcadlu waalkhasb, amniga iyo cadaaladda iyo barwaaqada. Fabilcadli tadma'inu annufuus wa tastaqiru albilaad. Cadaaladda dad naftuna way ku nasataa buuhi, dalkuna wuu ku degaa. Oo qofku markaanu dabaka warwar ahayn ee dacwaddii laga dhagaystay uu leeyahay waa u siman tihiin adiga iyo kii ay sayseen, halkiisuu iska fadhiyaya, hore u soo fadhii maayo, soona degdegi maayo, laaluushna la soo carari maayo, wastana baadi dooni maayo, go'aankuu iska sugaya. Ma taqaanaa innaga mushkiladda dhacda? Qofku haddii cidda kiiska haysa aanu laaluush gaadhsiinin, horaybaa wuxuu ka sii aaminayaa in laga xukumayba. Qaadigaasi hadduu idhaahdo laaluushkaasi waa xaaraan, iska jooji, wuxuu aaminayaa qofkaas inuu kii kale ka qaato, isaga uu ka eexanaya ilaa uu go'aan dhegaysto. Marka deganaanshaha dadkiiyo dalku waa cadaaladda buu leeyahay. Wa bilcadli tusaanu alxuquuq wayantasifu annaas. Cadaaladda ayaa dadka xuquuqda lagu ilaaliya, dadkuna ku sinmaan. Khasb tuqda cala alfaqri waalcawas. Shayga la yidhaahdo barwaaqadana waxa ku dhammaada buuhi faqriga. Idan ummaduhu si ay u noolaadaan waa inay arrimaha helaan buu leeyahay. Mowduuc ballaadhan weeye, ma ka wada gaadhsiin karno. Walilxadiidi baqiyatun in shaa Allah fi lkhudbati alqaadima. Mowduuca waynu sii dhammaystiri doonaa, intaasaynu kusoo koobi. Dad badan ba bacadka fadhiya. Baaraka allahu fiikum. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.